Waxaan dhex taagannahay isbitaalka magaalada Kismaayo. Waxaan ku soo booqannay halkan shacab bermageyda ah oo ay soo dhaawaceen arxanlaawayaashii khawaarijta ahaa habeen hore ay guryahooda ugu galeen. Alxamdulilah, iyagana way fiican yihiin. Wiilal yar oo askar oo ay wax soo gaareenna waa iyagana waa soo aragnay. Insha Allahu intaba dowladda Jubbaland Ilaahay idinkii waa la daaweyn doonaa. Arxanlaawayaasha oo dhiig miiridka ahna abaalka ay lahaayeen baa la mariyey, iyagana maanta meydkooda meesha waran. Ilaahay idinkii. Marka hadda waxaa noo soo dhammaaday kormeerkaas oo aan indhendhaynayn wixii siday u kala daran yihiin. 90%na waxaan leenahay waa dhaawacyo fudud oo insha Allah oo isbitaalka ku filan. Marka dhakhaatiirtii baa u dadaalaysa. Marka waa mahadsantihiin.